Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 21-ka bisha Diseembar sannadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doonaan waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo weeraro ku qaaday gudaha waddanka Israa'iil, gaar ahaana caasimadda Tel Aviv. Sidoo kale waxaan eegi doonaa nidaam difaaceedkii dowladda Israa'iil oo markii labaad ku fashilmay inuu ka hortago weerarkani. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Ukraine oo gudaha waddanka Ruushka ka geysatay duqeymo aad u culus. Dhinaca kale, xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta oo weli si adag uga jawaabaya weerarada ay ku hayaan militariga Israa'iil iyo duqeymaha ay wadaan dowladda Israa'iil oo lasoo sheegayo inay ku dileen dhowr qof. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa warar gaar ahaaneed oo ku saabsan Bariga Dhexe. Qodobada ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho xogo inta ka faahfaahsan. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa dhinaca iyo weerarka ay soo qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa saaka waa berigii ay soo qaaday Xuutiyiinta dalka Yemen gantaallo ay ku weerareen gudaha waddanka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv, iyagoo sheegay inay gantaaladan u adeegsadeen nooca loo yaqaano balaastikada amaba gantaalada balastiga ah, sidoo kalena hypersonic ah. Gantaaladan ayaa waxaa la sheegaya inay ku dhaceen Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah, iyadoo laga maqlay mar keliya amaba isqabsaday sidhiga ka diga gantaalada, sidoo kalena dadku ay ku yaaceen gabaadyada dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu soo warramayaa in ay ku waxyeeloobeen 30 qof amaba uu dhaawac ka soo gaadhay 30 qof oo Israa'iiliyiin ah, halka kumanaan kalena ay ku kala yaaceen. Weerarkan ayaa waxaa ku soo beegmayaa iyadoo toddobaadka hore Israa'iil ay duqeymo ka fulisay gudaha waddanka Yemen, weliba gaar ahaan magaalada Sanca. Waxa ay sheegeen Xuutiyiintuna in uu weerarkan aadka u kululi uu jawaab u yahay weerarka toddobaadka hore ka fulisay Israa'iil gudaha waddanka Yemen. Waxaa mar labaad fashilmay nidaam difaaceedkii waddanka Israa'iil, sababtoo ah kama hortagin gantaaladan oo sidoo kale wuu ku guuldaraystay inuu ku hortago. Marka waxay la yaaban yihiin dadka shacabka ee reer Israa'iil sababta ugu hortagi waayay amaba ugu fashilmay nidaam difaaceedkii waddanka Israa'iil ay isticmaali jirtay, ama ha ahaado kii Maraykanka laga keenay amaba ka iyagu isticmaalaan. Sidoo kale weerarkan waxaa ku soo beegmayaa iyagoo ay hore u sheegeen Xuutiyiinta dalka Yemen in aanay joojin doonin weerarka ay ku hayaan gudaha waddanka Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay duqeynayso gudaha Marinka Gaza. Waynu arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Gaza. Iyadoo dagaalku uu galay muddo 14 bilood ah, ayaa haddana dagaalyahanada Xamaas waxay u muuqanayaan in ay iska caabin aad u adag ku hayaan ciidamada militariga Israa'iil iyo weliba bartilmaameedsi. Sida ay wararku sheegayaan, waxa ay maanta bartilmaameedsadeen saldhig militari oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin kuna yaalla duleedka magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga maamulo saldhiggani ciidamada guud ahaaneed ee ku sugan gudaha Marinka Gaza. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil waxa uu sheegay in aanu dagaalkan joojin doonin ilaa iyo uu gaadho ujeeddadii uu u galay dagaalkan. Ujeeddadaasoo ku sheegay in jilbaha dhulka loo dhigo ururka Xamaas amaba laga takhaluso, taasoo uu sheegay inay marayaan reer Israa'iil halkii ugu dambeysay amaba inay ka takhalusaan xoogga iska cabinta Xamaas. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhinaca Ukraine. Waxaa maanta lagu soo warramayaa in Ukraine weerar aad u culus ku qaaday gudaha waddanka Ruushka, iyagoo bartilmaameedsaday gobolka Kursk, halkaasoo la sheegayo inay lix qof ku dhinteen. Weliba waxay ku bartilmaameedsadeen gantaaladii ay u oggolaadeen dowladda Maraykanku inay ku bartilmaameedsan karaan gudaha waddanka Ruushka, taasoo Ruushkuna hore ugu tilmaamay in ay tahay diilintii cagaarayd oo ay ka soo gudbeen waddamada reer galbeedku. Sidoo kale waxaa Ruushku sheegay inuu ka bixin doono jawaab degdeg ah, sidoo kalena Ukraine ka yaabin doonta amaba jawaab cad, iyagoo weliba carabaabay amaba sheegay in gantaalada Ukraine ay adeegsanayso ay yihiin kuwii uu Maraykanku siiyey, taasoo hore sheegay madaxweyne Putin in haddii lagu weeraro gantaalada laga keenay dhinaca iyo galbeedka ay la mid tahay waddankii gantaalada laga lahaa inuu si dhaba ama si toosa u weeraray gudaha waddanka Ruushka, sidoo kalena ay bartilmaameedsan doonaan. Waynu arki doono waxyaabaa ka soo kordha dhinaca Ukraine. Intaas baynu kusoo gabagabaynaa wararkeena caawa. Haddaan nagu cusubtahay, daawada nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.